أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Waa aayadda 59aad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Waidaa balaqa alatfaalu, caruurtii markay gaaraan, adfaashaasoo minkum adinka xaggiinna ka ahaaday, alxuluma qaangaar, xulum, xulumka waqtigiisa markay gaaraan oy qaangaaraan, falyasta'dinuu ha idan dalbaano, kamaa sidii ista'dana aladiina kuwii ay uu idan dalbeen, min qablihim ayaga ka horreeyey. Waxaan ku soo jirnay suuradda aadaabteedii hore loo soo sheegay, waa lagu bilaabay. Dadka aadaabta ay ka hadlaysa waxaa waaye xagga zinada sida laysaga ilaaliyo, indhaha sida loo dhowro, sida qaabka guryaha loo soo gelayo. Kabacdi waxaa lasoo sheegay Allahu nuuru samaawaati waalard, nuurkaas Ilaahay wixii ka faa'iidaystay iyo wixii ka faa'iidaysan waayena waan soo aragnay. Munaafiqiintii iyo gaaladii aan ka faa'iidaysanna khasaare iyo cadaab ayaa loo ballan qaaday. Mu'miniintii ka faa'iidaystana waa liibaaneen, humulfaa'izuuna humulmuflixuun ayaan soo marnay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda, aadaabtii iyo akhlaaqdii aan gadaal ugu noqonaynaa qaab ka mid ah. Waxaan soo sheegnay carruurta saddex qaybood inay yihiin. Marka hore waxaa la yidhi carruurta aan cawro aan aqaanin iyo jirka kale aan kala aqaanin waxba laga astrooma ayaa layidhi, lam yadharuu calaa cawraati nisaa ayaa layidhi, kaas miday yahay. Marna hadda waa tixala aan soo marnay oo waxaa la yidhi carruurta iyo addoommankuba ha idan dalbaanaa layidhi. Macnaha dadka saddex waqtiyaa laga dhigay, saddex waqti: min qabli salaati alfajri wa xiina tadlacuuna hiyaabakum min adahiira iyo wa min bacdi salaati alcishaa. Saddexdaas goor idan ha dalbaanaa layidhi. Wa idaa balaqa alatfaalu waxaa waye carruurtu markay qaan gaaraan. Kuwii hore xala aan soo marayna lam yabluqul xulumay ahayn, ma qaan gaarin, laakiin waxay kala ogaayeen oo cawrada iyo waa kala yaqiineen, kuwaasu idan ha dalbaanaa layidhi. Wa idaa balaqa alatfaalu waxaa waaye markay qaan gaaraan waxay la mid yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu. Aayaddaasi qoladii aan ka soo hadlaynay aayaddaasay soo gelayeen. Dadka caadi ahay oo ajnabiga ahay lamid noqonaya, waa inay idan dalbaana la leeyahay. Maahana guriga aabban u gela hadday tira amba hooyo waaye iyo amba waa walaashay, waxaas ma dhama. Mar haddii qofku qaangaar yahay idanow dalbaa, ma soo geli karaa iyo salaana ka horraysa. Marka waidaa balaqa alatfaal waxaa markay qaan gaaraan, waidaa balaqa markay gaaraan alatfaal carruurtii oo minkum adinka idinka mid ah alxuluma markay gaaraan, xulum xilli ay qaan gaareen waay oo ay xulumkaas sameeyaan oo calwasaadka macnaha biyo ka yimaadaan waay, falyasta'dinuu ha idan dalbaanaa leeyihi, kamaa sidii ista'dana aladiina kuwii ay u idan dalbeen min qablihim ayaa ka horreeyey. Kuwa ka horreeya waa kuwe? Waa kuwa aayadda ay sheegto yaa ayuha aladiina aamanuu waay laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Sida qoladaas ajnabiga idan ay u dalbaayeen ayaguna saasay idan u dalbayaanaa leeyihi. Kadaalika sidaas ayaa yubayinullaahu Ilaahay u caddaynaya lakum adinka uu idin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa, aayaatihi aayadihiisa uu idin caddaynaya. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay waay, xakiimun xikmadna u saaxiiba. Marka aadaabta waxaa le carruurtii saddexdaas marxalay marayaan, maraysan wax kala ogeyn iyo maray wax kala og yihiin laakiin aysan waaga qaangaarin iyo maray qaangaareena loo kala qaado. Waalqawaacidu min annisaa'i allaatii laa yarjuuna nikaaxan. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay oo min annisaa'i haweenka ka mid ahaa, allaatii haweenkii laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan nikaax aan rajaynaynin, falaysa calayhinna ayaga dushooda junaaxun dembi ma ahaanin an yadlacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda ley. Qawaacidda waxaa la yidhaha kuwa fadhiistayaa layidhaha qawaacid. Maca waaye qofki markuu guur ka fadhiyo laba walxaatay ka fadhiisteen, guurna waa ka fadhiisteen oo guur damac ugama jiro, inay isqurxiyaanna waa ka fadhiisteen, labadaba waa ka fadhiyaan. Marka qaacidda waxaa la yidhaha waxaa lagu kala saaraa ta'da. Mar haddii ta loo yeelo waa fadhiga caadiga ah dhulka la fadhiisanayo wey. Ta'da haddii laga dhaafo qaacidu la yahay saan oo kale, waxaa loola jeedaa inay guurna ka fadhiisteen, isqurxinna ay ka fadhiisteen.
Haweenka noocaasoo waayeelada dharka culus oo jalbaabada inay iska dhigaan wax dembi kuma lahaa leeyi, laakiin dhar jirkooda asturi karo khafiifa, jirkana aan laga arkayn oo jalbaabka ka fudud waa qaadanaya, kaasay qaadanayaan. Walqawaacidu kuwii fadhiistay ayaa layidhi oo min annisaa haweenka ka mid ahaa oo guurna ka fadhiistay ee isqurxinna ka fadhiistay, allaatii haweenkii laa yarjuuna aan rajaynayn nikaax, nikaax aan rajaynayn, falaysa calayhinna dushooda ma ahaanin junaaxun dembi an yadlacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkoodaali. Dharka waa iska dhigi karaan, dharka culayska. Wallaahu Ilaahay wuxuu yidhi hayra mutabarijaatin, kuwa ismuujinaya kayrkood xaalay yihiin, kuwa muujinaya kayrkood xaalay yihiin, biziinatin qurux, ziino isku muujinaya. Markay dharka iska dhigaan la leeyahay inay ismuujinayaanoo dahabkooda iyo waxaas ay soo bannaanka dhigayaan ma ahan, oo jirkooda dadka ay tusayaan maaha. Ismuujin lagama wado dharka ay dhigayaan kii cuslaaya laga fududaynaya, kii cuslaaya ah laga fududeeyey. Hayra mutabarijaatin, kuwa ismuujinaya kayrkood xaalay yihiin, biziinatin ziina isku muujinaya oo dahab iyo dhaldhalaal isku muujinaya, kuwaas lama ogola inay jirkooda bannaanka keenaan oo ismuujiyaan oo quruxdooda dadka ay tusaan lama ogola. Laakiin hadday da' gaaraan, nikaaxna rajo aysan ka qabin iyo ziino, dharka culayskaa waa dhigi karaanaa leeyihi. Dharka caadiga ah oo baatiga iyo isku fudud oo dharka jirkeedana uusan ka muuqanayn waa qaadan karaan. Wa an yastacfifna laga daba keenay. Wa an yastacfifna inay dhowrsanaadaan oo dharkoodaas hadda la yidhaha iska dhigaan oo ay iska haystaan ayaa khayrun u khayr badanaa leeyihi. Iyadoo una bannaan inay iska dhigaan, haddana waxaa usii khayr badan inay haystaan dharkoodii. Wa an yastacfifna inay isdhowraan oo dhowrsanaadaan ayaa khayrun khayr badan lahunna haweenkaas oo qawaacidda ah, saasaa u khayr badanaa leeyihi. Ha iska dhigaana mar loo fasax, haddana waxaa la leeyahay ayadoo u fasaxan taha haddana waxaa usii fiican inay haystaanaa leeyihi. Wallaahu Ilaahay samiicun waa allihii maqalkiisa uu badan yahay, caliimun cilmigiisa uu xeel dheer yahay. Oo waxa ay ku hadlayaan haweenkaas iyo waxa ayaga xaaladahooda ay tahay iyo ujeeddadooda Ilaahay waa og yahay, Ilahay wax kama qarsoon. Haddii lacalla waxyaalo kale ay aaminsan yihiin ama waxyaalo kale ay hoos ku wataan, Ilaahay yaa samiicun caliim ahaa leeyahay. Laakiin Ilaahay markii saas ay tahay oo waayeelnimadaas wax dhibaato oo kale ul jira aysan jirin, inay dharka culus iska dhigaana u fiican, hadday haysan karaana inay haystaanaba sii khayr badanaa leeyahay. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Aayaddan waxay noo faa'iideynay, waa weli aadaabtan ku jirna. Waxaa soo degataa le walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, maalyaalka dhexdiinna baadil ha ku cuninaa leeyihi. Dadka muuminiinta lala hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadil, maalka dhexdiinna ayaan baadil lagu cuninaa leeyihi, oo xaq aadan lahayn ha cunina, oo adinka maalkiinna xaqdarraha isaga cuninaa leeyihi. Aayaddaas markay soo degatay dadka fahmigiisaa isbedelay, siyaalo kale qaarkood u fasireen, guryihiyaa la geli waayey. Waxaa dhacday in qofku gurigiisa guri aan ahayn inuu wax ku cuni waayaba oo leey iima bannaano ou leeyahy. Waxaa kaloo dhacday qofka indhahala inuu yidhaha qofkan wax lama cunayo, waa intaasoo qofku indhama leh, meelihii fiicnay anigu haddaan ka cuno amba meeshii fiican badarka anigu qaato asiga uma jeediye, waxay noqonaya walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ay noqonay. Kii jiranay oo iska bukay kaasna waxaa la maadaama uusan qaab fiican wax u cuni karin, wax la cuni maahay leeyihiin. Kii dhutinay oo si fiican aan u fadhiisan karin kaasna waxaa maadaama qaab fadhigiisa uusan qaab fiican ahayn in laga badsadaa laga yaabaa. Cuqdadaas waxaa qaad dadka ayagana cuqdo kale qaadeeno, maadaama aad lug la'dahay ama aad indho la'dahay dadku kuma rabaana gasha ama uu jiran yahaba oo jiradaada laga baqaya. Marka ayagana cuqday qaadeen, dadkana waxa la cunina aa gashay yaadan baadil cuninay. Saasaa loo kala xirmay dadka, saasoo kala xirmaa marka laysu furaya ale waxaasu ma jiraana la leeyahy. Ilaahay wuxuu yidhi laysa cala alacmaa, saddex qofaa la sheegaya. Laysa cala alacmaa, kii indhoolaha dushiisa xarajun dembi ma ahaaninaa leeyahy, inuu dadka wax la cuno ama asiga wax lala cuno wax dhibaataa kuma sugnaa leeyahy. Walaa cala alacraji, kii dhutinaya lugta la'ahaa kaasna xarajun dembi asigana ma ahaaninaa leeyahy, maadaama lugta lagu nici maayo asigana cuqdayuusa isgelinina laleeyahy. Macnaa fadhigiisu si kasta ha noqdo, in wax lala cuno ama asigu dadka wax la cuno wax dhibaataa male. Walaa cala almariili, midka jiran oo cudur qaba kaasna in wax lala cuno xarajun dembi asigana ma ahaan. Macnaa asaguna yousan isdhihin cudurkaa lagugu nacaya, aduguna ha ka ashashin. Dad waxaa jira saddexdan qofoodoo la sheegay dadaa ka ashashi jireen, Amba dadkaas hadda xaqdarra cunaysiin isdhahaya ha noqdaano, ama dad iska weyneynaya ha noqdaan oo dhah kuwaas aniga yaan wax laygu darin dhahayo. Marka dadka noocaasa waxaa la leeyahay in wax lala cuno ama dadka wax la cunaan wax culays oo ku jira ma jiraana leeyahay, shareecada waa u bannaysa. Acrajka waxaa la yidhaha qofka hitiha ahaa la yidhaha, amba labada lugood ha noqoto amba lug ha noqotee, mar hadduu dhutinayo acrajaa la yidhaha. Acmuhuna waa indhoole, indhahu la'yahay. Mariidkuna cudurkuna waa cudur iska caamaho, si kasta ha u jiranaadee. Qofku hadduu bugtaan yahay waxaa laga yaabaa inuu isla jirada aa qabto aa lagugu nacaya oo asagu qofka uu cuqdo qaadaa laga yaabaa. Weliba waxaa naxaya shareecadu aysan ogolayn cudurkaas oo qabo amba ciladaas qofka ku jirta in lagu magacaabo oo la yidhaha lugay iyo gacamay iyo ilay iyo in la yidhaah, waxa noocaasoo ma fiicnaa leeyahay. Suuratulxujuraat ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Nin gaal ahaa wuxuu yidhaha oo Ingiriiska ahaa markuu Soomaalida gumaysan jiray, Soomaali wax ka naxariis daran maarag oo yidhaahdo, qofka meesha ay ka liitaneed ee magaceeda uga dhigayaanow, qofku meesha ay ka liidaneed ay ka jirnayd oo ama lugteeda ama indhaha ahayd ay qofka ku magacaabayaan. Gaalkii oon khayr lahaynaaba la yaabayba oo leh macnaha in ilay iyo lugay iyo waxaas in lagu magacaabo taasaa la diidaya. Shareecadu ma ogola qofka magaciisa caadiga in lagu magacaabaa la rabaa si uusan cuqdo isu gelin. Intaas saddexdaas waxaa looga baxay in wax lala cuni kara waayo. Walaa calaa anfusikum, adinka naftiina dusheedana dembi ma ahaaninaa leeyihi, an taakuluu inaad la cuntiin, an taakuluu inaad cuntiin, min buyuutikum guryihiinna inaad wax ku cuntiin, guryihiinna waxbaa ka cuni kartiinaa leeyihi. Buyuuddaas waxaa soo gelaya wax alla wixii adiga guryahaaga camal, wiilkaaga gurigiis waa gurigaaga waay, ilmahaaga guryahooda waa guryahaaga waay, waa buyuuddaada ka mid yihiin. An taakuluu inaad cuntiin, min buyuutikum guryihiinna inaad wax ka cuntiin wax dembiya kuma lihidina. Aw buyuuti aabaa'ikum, aabbaa'da idin dhashay guryahooda inaad wax ka cuntiin. Maalan aabbaha gurigiisa waxbaa ka cuni kartaa, hadduusan guriga hooyada xataa uusan ahayn oo guriga aabba uu leeyaho kale uu yahay, waa wax dhibaataa wax kuma sugnaa la leeyahay, waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkii idin dhalay guryahoodina waa ka cuni kartiinaa leeyahay oo wax dembiya kuma sugna. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin oo idinla dhashay oo rag ah guryahoodana waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiin idinla dhasha oo gabdha ahna guryahooda waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti acmaamikum, adeeryaalkiin guryahoodina waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti cammaatikum, eedayaalkiinna guryahoodina waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiinna guryahoodina waa ka cuni kartiin. Aw buyuuti khaalaatikum, habararyaalkiinna guryahoodina waa ka cuni kartiin. Intaas waa wada qaraabadii waay, qaraabadii aada hoos isugu xireed waay. Guryahaas inaad wax ka cuntiin wax dembiya kuma jiraanaa leeyahay, wax ciladana ma leh, waa geli kartiin, waxbaa ka cuni kartiin. Intaas markii la sheegaa waxaa la daba dhigayaa aw amase maa shay aad ka cuntiin malagtum aad milkiseen mafaatixahu furayaalkiisa adinku aad milkiseen. Wax adinka laydinkaaga tego furihiina, furaha laydiin dhiibay oo qof kuu dhiibto iyo hay lagu yidhina, waxaa lagugu dhiibta saaxiibtinimo, inaa qofkan aa qof aa isku fiican tihiin oo ku yidhi iyo hay ama shaqadan ka shaqay ku yidhi, taasna waa laga cuni karaa halay, maadaama adiga aa mas-uul ka tahay. Furuhu shardi ma aha, haddii xataa uu ku yidhi arigan iisii hay intan ka imaado ama geelan iisii hay oo ku yidhaah, waa furihii camalay lamid tahay, maadaama mas-uul aad tahay, furihii camalay lamid tahay. Taasna waa waxbaa ka cuni kartaa, xoolihii waad maale, waxna waa siihe, waa daajihe, waana ilaalihe. Taasna waa wixii furahooda adiga aad haysana kaama xaaraansanaa leeyahy. Aw amase sadiiqukum, wadaygiinna guryihiisana waa ka cuni kartiin maa leeyahy. Sadiiqukum waa wadayaalka, dadka wadayga ku ah, saaxiibka waay, saaxiibka gurigiisa waa laga cuni karaa baa leeyahy. Intaasoo dhanba guryahooda saaxiibka marka waxaa waa qofka adinka aada u saaxiib tihiin. Dadka hore waxay ahaayeen dad aada isugu kalsoonay ahaayeen. Abi Xaniifa raximahullah wuxuu ahaa ninka imaam afarta imaamo madaahibtuu ka mid yahay. Asagoo gurigiisa ka maqana waxaa yimid rag culummo ahoo raggii cilmiga la qori jiray rag ka mid ah gurigiisa soo maray oo haweenta ay joogto. Waa salaamay, ma joogay dhaheen, waa fadhiisteen, wax noo keenay dhaheen, walaxay ka cuneen meeshii. Markay cuneen asiga mar dambe u yimid, ayaga ay tageen, waa u sheegtay nimankaasaa yimiday, wax ma siisay?
Waa siiyey tiri, waa wax waa cuneen. Aaduu u farxa, wuxuu yidhi hadday iska gudbi lahaayeen nimankaas saaxiibadii colan u qaadi lahaayo, laakiin adigana waa mahadsan tahay, ayagina hadday guriga anoo maqan wax ka cuneen kalsami fiicanay iseeyaan. Nin waxaa jiray oo deeqsiya asigana waxaa jiray oo gurigii inta yimiday oo haweenta u yimid, addoonaa joogtay, ay tiri hebelaa guriga yimiday, boorsadaadu warsada, boorsadan u sheegay, lacagowna kala baxay, lacagta kala baxay, soo ma qaadan lacagta, waa qaatay tii. Xuraa tahay maanta wixii ka dib adigu xuraa tahay. Haddiiba aadan u diidin oo aadan dhihin asigayaa maqan hala sugo oo aad siisay, maanta ka bacdi xuraa tahay, saasuu ku xureeyey. Marka kalsameyay qaadi jireen qofkaas saaxiibada ah gurigaaga inuu yimaado wax ka qaato osoon ku warsanin. Laakiin hadda yaan lagu qaldoomin, hadda ma jirtaan maleha, waxaas waa xilli hore ahayd. Hadda inta la maago ha la sameeyo waa arrintaas waxay naqahay waa isbed arrintii waa isbedeshay. Waagi dadka saan laga sheegay dadkii salafka ahay waay, dadkii salafka ahaa dad saa isuu kalsamay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi laysa calaykum junaaxun, intaas waxay ahaayeen guryihii la iska geli karay oo wax laga cunay ahaayeen. Laysa calaykum junaaxun, dushiinna dembi ma ahaaninaa layidhi, an taakuluu inaad cuntaan jamiican dhammaan xaal aad tihiin kuwa kulansan aad tihiin, ow ashtaatan ama kuwa kala tagtagsan aad tihiin. Macnaha inaad kale kale wax u cuntiinna dembi ma aha, inaad meel isugu timaadiin wax wada cuntiinna dembi ma aha. Carabta qaara waxay u fahmi jireen hadduu keligii wax cuno, waxay leeyihiin kaligaa haddaa wax cunto shaydaana kula cuna, saasay aamini jireen. Markaasuu qofku haddii qof wax la cunto oo waayo iska seexaa u qadaya. Marka waxaasu ma jiraana leeyihin. Jamaaca in wax lagu cuno waa fiicanta, laakiin haddaa weyso waxaaga adigu cun, bisinka u qabo, shaydaan kula cuni maayo. Waa jiri jirtay nin aad uu asakhiyahoo la dhihi jiray Xaatim Daa'i la dhihi jiray ayaa shicir tirshi. Shicirkaas wuxuu leeyahay haweentii la ballamaya, haddaad dacaam ii samayso dacaamkaas wixii ila cuni lahaa ii raadiyo, anigu nin keligii uu cunaa meehii kaligay wax cuni maayeen, keligii cuna maahiyo oo kaligay cuni maayeen, qofka ila cuni lahayd raadiyo. Marka waa jiri jirta qaabkaasi. Tan kale dadku markay safarka yihiin oo kale inay jamaaco inta wax jiscinka laysku daro meel laysugu keeno, qofba wuxuu haayo wax laysla cuno waa fiican tahay. Nimaa nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, wixii waana cunaa mana dhargaayo, waxaasan la yaabay, waxna waa cunaa wixii ka dhargi maayo. Markaasuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad kale kale u cuntiina laga yaabaa hu suu yidhi nacam, saasaan buu cunaaba, isku darta yidhi wax markaa isku dartiin bisinka u qabtay cunugu, saasuu ku baraka badan yahay. Marka isku daraalku waa fiican haddii la helo, laakiin haddii la waayo in loo qada ma ah, haddii la waayo loo qadi maayo. An taakuluu inaa cuntiin dembi maahan baa layidhi, jamiican xaal aatiin kuwa kulansan aatiin oo jamaaco ah ku cuntiin, aw ashtaatan kuwa kala tagtagsan xaal aad tihiin oo kale kale loo cunayo, waa sida maqaayadihii oo kale. Haddii wax kala cun aa weyso saas waa lagu cunayaa, bisinkaa loo qaba waana la cunaya, laakiin wadajirku inuu fiican yahay layskuma hayo. Fa idaa dakhaltum haddaad soo gashiin buyuutan guryo haddaad soo gashiin, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina salaamaa lay. Guri haddaad timaadiin waa caam waaye, buyuuddaas amba masaajidda ha noqoto ama guryihii caadiga ahay ha noqotee, caam waaye. Buyuutan ayaa layidhi. Fa idaa dakhaltum haddaad soo gashiin buyuutan haddaad soo gashiin fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiinna salaama. Waxaa loola jeedaa waxa ku jira oo dadka meesha jooga naftaada camal waayo, waa dad muuminiina. Adigoo haddaa salaamto waxay la mid tahay adigoo naftaada salaamay waay. Marka salaam gurigaagaa soo gashay waa salaami, dadka joogaa salaami, dadka kale ayagaaba u xaq lahaa leeyihi, kuwa gurigaaga jooga salaanta ayagaaba ku xaq lahaa, dadka kale uga xaq lahaa leeyihi. Fasallimuu salaama calaa anfusikum salaama, naftiina salaamaa leeyihi. Haddii marka gurigu uu cidlo yahay oon wax jooga aan la aragna, waxaad leedahay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiina, saasaad leedahay. Gurigu marka uu cidlo yahay salaantaas marka waxaa kaa ridiha malaa'igaa kaa ridinay. Marka salaan la'aan adigu ha soo gelin. Fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina salaamaa leeyihi. Taxiyatan salaam xaal ay tahay salaantaasi, salaantaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay way. Salaantii waa salaan alle xaggiisa ka timid way. Mubaarakatan salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, waa mid barakaysan, barakay leedahay. Oo marka salaantaas guriga aan laga ilaabin, wixii guriga jooga waa baraka u dambaynay, gurigu waa barakoobaya, deeqiisu waa barakoobaya, diinkiisu waa barakoobaya. Marka waa in salaanta aan laga ilaa ilmahana ha la baro oo cunug kasta markuu guriga soo galayo salaantii idankaba in la baro.
Qof kastoo dadka ka mid markay guriga soo gelayso, assalaamu calaykum, a adkhulu inay tiraahdo. Salaamtaas marka waxay noqonee salaan barakaysan waay, Alla xaggiisay ka timid, taxiyatan salaam waay, salaantaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, salaantaasoo dayibatan wanaagsan waay. Intaasoo tilmaamoday leedahay. Min cindi illaahi waa ka timid, mubaarakatan waa ta waa la barakeeyey, tan kale dayibatan waa taha baa lihi, oo waa diib oo aaday u fiican tahay. Maxaa yeele malaa'igtaaba isku salaantaba, malaa'igtu waana isku salaantaa, muuminiintana waa ku salaamaan. Markay malaa'igtu ay muuminiinta salaamayaan, ahlu jannaha jannada markay tagaan, salaamti muuminiinta waxaa salaamaya malaa'igtaa salaami, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari, waa tan soo marayn. Waxay leeyihiin salaamti aa idinku taalla, nabadgelya ahaydin haleesho, maadaama aad soo sabarteen adduunyo dhibaatadeedii aad ku soo sabarteen, salaamaad leedihiin, ku soo dhowaada cirib wanaagsan, saasay ku soo dhoweynayaan. Marka salaamta saas dayib ay ku tahay, mubaarakana ay ku tahay. Kadaalika sidaas oo kale oo hadda saas loo soo kala cadcadeeyey ayaa yubayinullaahu Ilaahay u caddaynaya lakum adinka al aayaati, aayadaha saasoo Ilahay idinkugu kala cadcadaynaya, sida haddaba uu soo kala caddeeyey oo guryihii saas ah oo kale xiraa jiray waa laysu furay, qaraabadii kale xireed waa laysu furay, waxay aaminsanaayeenna waxaasu ma jiraanaa leeyihi. Dadkaas saddexda qofooda oo ama buka ama indhoolaha ama acrajka, dadkaas waa lala cuni karaa, ayaguna waa la cuni karaa, waxaa iska ilaalaysiin ma jiraanaa leeyihi. Dadka hadday kale kalena waa cuni kartiin, jamaacana waa ku cuni kartiin. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa caqli yeelatiin oo caqligiinu ou shaqeeyo, saasaa laga yaabaa. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu. Weli waxaan ku jirnaa idankiiaan ku jirnaa oo aadaabta ka mid ahaa. Idanku marka midkaas guryaha kaleya maahane, xataa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lala joogo inaad iska baxdaa la diidaya, waa inaad nabiga ka idan qaadato. Aayaddaana saasay noo sheegay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wax kale ma ahane, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey. Mu'miniinta waxaa la yidhaha waxaa waaye waa kuwa Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan macahu maca rasuul, rasuulkaa loo celiyaa macada. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan mu'miniintaasi macahu maca rasuuli, rasuulka maciisa hadday ahaadaan, calaa amrin arrin dushiisa hadday ku ahaadaan, arrinkaasoo jaamicin kulminaya, arrinkaasoo jaamicin umuurta kulminaya. Arrin jaamica waxaa la yidhaha arrinta dadka ka wada dhexaysa waay. Arrin caam ahaa jira oo ummadda ka dhexeeya, arrinkaasaa loo showraya, ama dagaalaa la aada, ama waa labadii ciidoodba, ciidihii oo kale arrin jaamica waay, sidii loo ciidda loo kala nidaami lahaa, ama jihaadaa jiro waa la aadi lahaa, ama dhibaato kalaa jirtaba. Arrimaha saas ahee caamka ah haddii laga shirayo, arrintaas jaamica la yidhaha, calaa amrin jaamicin waay, calaa amrin. Wa idaa kaanuu mu'miniintu hadday ahaadaan macahu maca rasuuli calaa amrin amr dushii ay ku ahaadaan, amarkaasoo jaamicin kulminaya dadka, oo lam yadhabuu markaas aysan tegaynin, haddaysan tegaynin xataa yasta'dinuu ilaa ay ka idan dalbayaan hu rasuulka ay ka idan dalbayaan, haddaysan tegaynin kuwaas waaye buur mu'miniinta xaqa ah waaye. Mu'miniintaas mu'miniinta xaqa waxaa weeye kuwa Ilaahay rumeeyey rasuulkana rumeeyey, markay rasuulka maciisa arrin jaamica ay la joogaan aan ka tegaynin ilaa ay ka idan dalbayaan. Markii masalan shir lagu jiro oo laysu waca dadka uu yidhaha shiraa lagu jiraa, arrimaa loo tashanayaa, waxaa la diidaa inaad tiraahid inaad iska dhuumataa la diidaya. Hadday kale idanka aad dalbeen naftiisa, idan dalabka xataa laga fiican yahaa ley. Arrin aad u culus hadduusan ku haynin inaad iska tagtid iyo inaad tiraa waa tega, labadaba inaad iska tagtid waaba la arsha, waa munaafiqiintayba ka mid noqoneeba. Laakiin idan dalabka naftiisaa war ku jiraan waa arkaynaa. Ina aladiina kuwii baa layidhi yasta'dinuunaka kaa idan dalbaya Nabi Maxamedow, kuwa kaa idan dalbaya oo arrinta arrima ay haysatee inaan baxaan rabaa kuwa dhahaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi iyo wa rasuulihi, Ilaahay kuwa rumaynaya rasuulkiisana rumaynaya kuwaas waayaa layidhi. Kuwaas oo idanka kaa dalbaya oon dhuumahaynin kuwaasaa mu'miniin ah baa layidhi. Ee fa ida sta'danuuka hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim arrinkooda qaarkii hadday kaaga idan dalbaan, arrimo badanay dadku leeyihiin, arrinkooda qaarkii hadday kaaga idan dalbaan ay ku dhahaan arrimaa ay haystee waxaan rabaa in lay fasaxo, saas hadday ku dhahaan fa'dan idan Liman duul idan shi'ta adigu aad doontidaa layidhi oo minhum mu'miniinta ka mida, duulkaad doonto mu'miniinta ka mida. Macnaha kull hadday idan kaa dalbaan iska fasax lama wada dhihin, in asagu uu doonaa shardiga. Hadduu yidhaha waa ku idmi maayo, inuu joogo waayo. Haddii uu doono waa celiha, hadduu doonana waa fasaxaya. Laakiin lama dhihinin haddayba kaa idan dalbaan iska fasax lama dhihin. Fa'dan idamaa layidhi liman duul shi'ta adigu aad doontid oo minhum mu'miniinta ka mid ahaa layidhi. Wastakfir u gufraan weydii lahum kuwaas mu'miniinta Allah Ilaahay gufraan u weydii. Waxaa laga qaadana meeshaasaa lay culammadu dhahay in laga fiican yahay in xataa idankaas la qaato naftiisa laga fiican yahayba, maadaama arrinkan arrin culus uu yahay oo dadka la isugu yeeray, inaa sugtay ahayd, inaa idan dalabta ma ahayn. Maxaa arrinkan arrin culus waaye, nabigii aqood uga jira calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi haddii xataa aad idantid baa la yidhi Ilaahay qufraan u weydii baa la yidhi. Ina Allaaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariista. Ilaahay waa ghafuururaxiim. Waa laga fiican yahay haddayse saas yeelaan, iska weydiiyo qufraan u weydii baa la yidhi. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli, aadaabtiaan ku jirnaa weli. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeritaankiisa oo baynakum adinka dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum yeeritaan adinka qaarkiin ah bacdan qaar kale oo u yeerayo kale ha ka dhiganaa layidhi. Rasuulka markaa u yeeraysiin qaabka adinku aad suucdiin, hebelow ar hebelow waa istiraahiin, saasoo kale nabigii aan loogu cinaalay Muxamedow in la yidhaa iyo saasaa la diidaya in magaciisa loogu yeero. Ilaahay magacuu ugu yeera loogu yeeraya. Ilaahay yaa Muxamed yaadaas macnaha magaca markuu ugu yeerayo yaa markuu leeya yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuulu, labadaas kelima ugu yeeri. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay afar meelood Muxamed, lafdu Muxamed, Muxamedun rasuulullaahi iyo waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin oo ah suuratu Muxamed, iyo suuratu Alaxzaab maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, iyo suuratu Aala Cimraan wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rasuul. Afartaba caadiyaa loo sheegaa magacii maahane, wax yaa oo nidaahoo ka horeeya yaa hebela ma kuma jiraan. Laakiin yaa ayuha nabiyu 12 meelood ay ku soo aroortay qur-aanka yaa ayuha nabiyu. Intaas waxaa laga fahmayaa nabigu waxaa loogu yeerayaa ummadda in loogu yeero rasuulka wixii asiga meesha loo keena oo ah nabinimada iyo rasuulnimada. Yaa ayuha rasuuluna laba meelooda qur-aanka kusoo aroortay, yaa ayuha nabiyuna 12 meelood. Marka qaabkaas waxaa la rabaa yaa ayuha rasuulu iyo yaa ayuha nabiyu, laakiin yaa Muxamed, yaa Muxamed lama ogola. Dadka qaar badanaa saas yeela, laakiin lama ogola, mamnuuc waaye, waa aadaab xumo, waa ixtiraam darro waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli adinka yeeritaankiina oo baynakum adinka dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum adinka qaarkiin yeeritaankiisoo kale bacdan qaar kale oo uu yeerayo ha ka dhiganaa leeyahy. Marka adinku iswacaysiin hebelow aa istiraahiin, saasoo kale nabiga hoo wicinaa leeyahy. Qad yaclamu llaahu Ilaahay waa og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna siisiibanaya oo minkum adinka idinka mida baa leeyahy. Kuwa siisiibanaya waa munaafiqiinta loola jeeda, macnaha shirka ayagoo ku jiraa la ogaa, waxaa la arkaya ayagoo maqanaa la arkaya, gooray baxeen lama yaqaan. Yatasallaluuna kuwa siisiibanaya Ilaahay waa og yahaa leeyahy. Hadday isqariyeen rasuulka iska qariyeen iyo asxaabtii, Ilaahay aan ka qarsoonayn, Ilaahay waa ogyahay. Qad yaclamu llaahu Ilaahay waa ogyahay aladiina kuwii yatasallaluuna siisiibanaya oo minkum adinka idinka mida liwaadan xaal ay yihiin kuwa geeda isku aadinaya ay yihiin, kuwa wax isku aadinaya, ayagoo wax isku aadinaya. Liwaadka waxaa la qofku markuu meel wejiga ku qabanayo saan loo arag aa liwaad la yidhaha, walxuu isku aadinaya. Liwaadan xaal ay yihiin kuwa wax isku aadinaya, markuu rabo qofku inuu dhuunto walxuu isku aadinaa, gadaalow ka siibaha, marka asagoo maqanaa la arkayaaba. Kuwaas Ilaahay waa ogyahaa layidhi. Falyaxdari aladiina, maadaama Ilaahay ogyahay, falyaxdari aladiina kuwii ha digtoonaadaano yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi Ilaahay amarkiisa kuwa khilaafaya, kuwaasu ha digtoonaadaan. Waxaa kaloo damiirka loo celiyaa amrihida, rasuulkana waa loo celiyaa. Falyaxdari aladiina kuwii ha digtoonaadaan yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi rasuulka amarkiisa kuwa khilaafaya, oo shararkaasoo kale markuu dhigayo oo ha laysu yimaado uu yidhaahdo dadaa khilaafaya, munaafiqiintay u badnaayeen, kuwaasu ha digtoonaadaan. Maxay ka digtoonayaan? Maxay ka digtoon yihiin? An tusiibahum inay asiibayso fitnatun fitno, fitna asiibaysa baa layidhi.
Hadday saas wadaan, khilaafkaas keenaan, fitna inay asiibayso ka digtoonaadaano, oo intay adduunka joogaan ayaa fitna ay ku dhici kartaa, mixnaa ku dhici kartaba. Mixna adduunyo waayo, fitna adduunyo. Fitnadaas nooc kastay noqon kartaa. Waxaa lagu fasiri karaa qofka cuduraa ku dhici kara, qalbigaa laga mari karaa, aanfa asiga u gaaraha ku dhici karta, owlaadiisa iyo ahalkiisa iyo maalkiisa ku dhici karta, dhibaataa waafaqi kartaa leeyihi. Marka khilaafkan bergi nabiga jooga haddii la yidhi yaan la khilaafin layidhi, haddana xadiidkiisa in la khilaafaan naloo ogolayn. Xadiidkiisa haddaa khilaafto maanta adigoo jooga, rasuulka adigoo khilaafay ka dhiganta. Xadiidkii kuu cado meel kaa reebaya ayaa wuxuu uu kaa reebayaa geli. Marka yaan la khilaafintaa weli la jooga, maxaa rasuulka bargaasay ku sineed la dhihi maayo. Aw amase yusiibahum inuu asiibayo, ha ka digtoonaadana baa layidhi, cadaabun cadaab inuu asiibayo, cadaabkaasoo aliimun xanuuniyaa layidhi. Cadaab xanuuniya inuu asiibayo oo aakhiro cadaabkaas ou asiibo, adduunkana fitna ay ku dhacdo, labadaasuu mid u dhexeeya, amba labadaa laysugu daraya, ama adduunkaa fitna ku dhacaya ama aakhiro cadaab ku dhacaya. Taasa ka digtoonaadaana layidhi dadka khilaafka wada. Waa hadal weyn oo digtiina waaye, oo hadalkan wuxuu keenayaa awaamirta qur-aanka ku soo aroortay ama axaadiista ku soo aroortay inaan la khilaafin, digtiin weyn oo ka taallo waayo. Haddii la khilaafana in fitnadaasu ay timaad amba cadaab ou yimaado, labadaasaa loo dhexeeya. Alaahoy, waa la gebangebayhaa marka. Alaahoy, inna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaada baa layidhi, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada wixii ku suganoo idil ilaahay baa iskale, ilaahay baa iskale. Macnaa waxaa lagu tusaya axkaamta lasoo sheegay suuradda bilowgeeda ilaa meeshan, haddaad khilaaftid oo arrintaas adiga aa ku dhaqmi weysid, ilaahay adiga kuma baahna. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkii ardada idil waxa ku dhex jiro dhanba oo makhluuqaada ilaaha iskale haalay, milkigiisu waa ballaaran yahay. Qad yaclamu, waana ogyahay ilaahay, maa shaygii antum adinka oo munaafiqiinta calayhi maaga aa ku sugan tihiin. Waxa adinka munaafiqiinta aa ku sugan tihiin ilaahay waa ogyahay baa leeyahay. Wa yowma yowmna waa ogyahay yurjacuuna laydin soo celinayo ilayhi asiga xaggiisa laydin soo celinayo. Maalinta qiyaamuhu asiga xaggiisa laydin soo celihaana waxaa la kulmi doontiin iyo qaabka aa mari doontiin ilaahay waa ogyahaa leeyahay. Marka fa yunabi'uhum, maalintaasuu ilaahay idiin warrama oo u warramaya hum munaafiqiinta waaye. Fa yunabi'uhum, waa u warramaya munaafiqiintii, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Fa yunabi'uhum tacaamna waa laga dhigaa oo dadkao dhan waa loo war, laakiin hadda waxaan soo haynay munaafiqiintii loo hanjabayay oo dhibaatada ku haya muslimiinta oo dhuumanayay oo shirarka laga waco u gembinayay, kuwaasaa la yidhi waa ogyahay ilaahay waxa aa ku sugan tihiin. Maalinta qiyaamo oo asiga xaggiisa laydiin soo celihaana waa ogyahay. Fa yunabi'uhum, ilaahay waa u warrami doonaa munaafiqiintii ama makhluuqaadkii oo dhanba, bimaa shayba u warramaya camiluu ay camal faleen, waxay camal sameeyeen ilaahay waa u warrami doonaa. Wallaahu ilaahay bikulli shayin caliim. Waxay sameeyeen oo u warrami doonaa waa hanjabaada ku jirta. Waxaa weeye haddaadan xumaan hadda aad samaysid, hadhow waa lagu sheegi doonaa, mana inkiri kartid, ilahay hortiisa la imaan doontaa way. Marka sidaa hadda adiga aad isleedaha laguma oga amba lagu sheegi maayo, arrintu noqomaysaa la leeyahay. Wallaahu ilaahay bikulli shayin, shay la arko kulligii, caliimun, allihii caliimka ahoo cilmi badan ku cilmi badan waay. Suurat Alfurqaan, suuraddaanu maki waaye. Suuradaha ma kusoo degta wixii ay ka hadlayeen ay ka hadlay caqiidada iyo bacdiga qiyaamada iyo risaalada ay sida badan ka hadlaan, taasay ka hadlay. Waa suurad aan gaaban oon dheerayn, waa 77 aayadood kaliya waay, 77 aayadood waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu bata baa layidhi. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka furqaanka ah oo xaq iyo baadil kala saaray soo dejiyey, allahaasaa khayrkiisu bataa layidhi. Tabaaraka macnaha lagu fasiray ka mid tahay khayrkiisa batay, in khayrkiisu badan yahay waxaa ka mid a kitaabkanuu soo dejiyaa ka mid aba. Khayrkiisu inuu badan yahay waxaa u daliila nazala alfurqaana calaa cabdihi. Nazala, ilaahay waa dejiyey, alfurqaana, kitaabkii furqaan ahaa oo xaq iyo baadil kala saaray, calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahaasaa khayrkiisu bataalay. Muxuu u soo dejiyey? Liyakuuna inuu ahaado lilcaalamiina, liyakuuna inuu ahaado cabdigaasi lilcaalamiina, caalamiinta, nadiiran mid u digaya inuu ahaado. Caalamiinta waa jin iyo insi oo dhan waay. Caalamiintoo dhan ayuu u yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In diintan waxaa loo soo dejiyey jinka iyo insiga labadaba inay diintan qaataan ay ku dhaqmaana loo soo dejiyey. Liyakuuna inuu ahaado cabdiga addoonkaasi oo ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nadiiran mid u digaya lilcaalamiina, Caalamiinta mid u digay inuu ahaado. Alladii waa allihii, Allaha kitaabkaa soo dejiyey, alladii allihii waaye lahu asiga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka mulkigoodii iyo ardada mulkigeedii allihii iska lahayo waay. Allaha kitaabkan soo dejiyey waa Allaha mulkiga samaawaadka iyo ardada iskale waay. Walam yattakhid, waxaa lagu bilaaba caqiidihii mugga hore inaa bartaa la rabaa, Alla weyninkiisa iyo milkigiisa marka horeana la ogeysiinaya. Walam yattakhid, Ilaahay ma samaysan, waladan, walad isagu ma samaysan baa leeyahy. Adugu hadda ha u samaynin welad oo weladow leeyaha dhihin. Ilaahay welad ma samaysane, adugu ha u samayn waayo. Walam yattakhid, ma samaysan Ilaahay, waladan, walad ma samaysan. Walam yakun, umana ahaanin, lahu Ilaahay shariikun mid la wadaagsada, filmulki, xagga milkiga mid la leh oo wax la abuuray oo dhihi kara dhulkan wax ku leeyahay oo qaybaan ka abuuray ama samaawaadkan wax ka abuura dhihi karaa ma jiro. Walam yakun, umana ahaanin, lahu Ilaahay shariikun mid shariigahoo la wadaagsada, filmulki, xagga mulkiga. Mulkiga Ilaahay uu leeyahay cid la lahu ma jirta wey. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, kulla shayin, shay la arka kulligii Ilaahay baa abuuray. Markuu abuurana faqadarahu, faqadara waa qadaray, hu shaygii, taqdiiran, qadaritaan uu qadaray. Qadaritaanka waxaa lagu fasiraa shay kasta oo markuu abuurayo waa qadaran yahay, macnaha caqligiisii iyo cilmigiisii, intuu noolaanayo iyo meeshuu ku dhiman doono, inta cimrigiisu jiro, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Risaaqadiisa inta uu nool yahay cuni doono waxa ay tahay, risaaqadiisu inay badan tahay, inay ciriiri tahay, iyo risaaqadiisu ma xalaalo cuni doono, xalaal quudatu noqon doona, mase waxyaalo kale uu raadi doona, waxaasoo dhan waa qadaran yihiin, waa wax sii qoray wey. Marka wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran, shay kastuu abuuray. Laakiin shay kastuu faqadarahu taqdiiran tani waxaa la leeyahay marka bani aadamka la yidhaahdo, bani aadamka iyo jinka iyo waxaa laga yaabaa labadaas abuuritaankooda waa xagga ajashi iyo xagga risaaqadii iyo meeshay ku noolaanayaan iyo meeshay ku dhimanayaan, waxaasoo dhan waa la sii qoray. Laakiin waxyaalahan kaloo qoray waa wada qadaran yihiin. Shay kasta wixii loogu talagalo taqdiir ku yahay. Dhagxaantaa la abuuray, geedihiyaa la abuuray, badiyaa la abuuray, samaawaadkii, waxaasoo dhan waa la abuuray. Marka mid kastaba shaygii loogu talagalo ku qadaran yahay, waqadarahu taqdiiran, shaygii loo qadaray, xadkii loo sameeyey ma dhaafayo. Intifaaca sidiisa uu intifaac ku leeyahay, sidiisaa Ilaahay ugu talagalay. Shay bilaash loo abuurana kuma jiro. Mid kastoo la abuuray cibraa loo abuuray. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuura, kulla shayin, shay la arka kulligii Ilaahay baa abuuray. Faqadara, waa qadaray, hu shaygii, taqdiiran, qadaritaan ayuu Ilaahay qadaray. Shaygaas wuxuu ku habboonaay na waa qadaray. Wax alla wixii uu ku noolaa lahayna iyo ajashiisii iyo waxa uu yahana Ilaahay baa sii qadaray. Waa qadar ay soo meelay ku qoran tahay waa loo sii qoray. So waxaas inta uu mari doono dhanba waa qoran yihiin, meesha uu mari doono iyo meesha ku dhiman doono iyo wax cuni doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.